Waxaan halkan u joognaa aniga iyo saaxiibada xildhibaanada halkan joogo arrin maanta ka dhacday maxkamadda ee lagu xukmiyey ama xukun lagu riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo socotay bishii kasoo bilaabatay Abriil sanadkan ilaa iyo maanta. Cabdicasiis oo ka mid ah wariyaasha prominentiga ee caanka ee magaaladan ka jira ee tafatiriyaasha TV-ga iyo idaacadda Goobjoog ayuu u yahay. Waxaa maxkamaddiisa socotaa muddo bilo ah. Cabdicasiis maanta xukunkiisa oo dhacay, qareennadii iyo kiiskiisa dadkii ku jirayna maanta markaan ilaa iyo kiiska horraantiisana aan ka warqabnay si sharci darro ah waxaa loo xukmiyey in 6 bilood uu joogo. Waxaa lagu xukmiyey sharcigii xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu madaxweynaha diiday in loo isticmaaliyo wariyaasha uu diiday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in lagu xadgudbo, maxaan ku dhahaa, xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda qofka mihnidlaha ah ee shaqadiisa haysto, oo sharci ahaan saxaafadda qofka inuu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo, saxafi inuu noqdo. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in garsoorkii uu noqday garsoor dad dana siyaasadeed lagu fulin karo. Aadaan uga xunnahay, xukunkaas waa sharci darro. Waxaa aad iyo aad u layaab leh in Cabdicasiis qofka soo dacweeyey ilaa hadda aan la garanaynin, oo ay qareennada sheegeen oo ay dhihiin yaa soo dacweeyey Cabdicasiis oo xukunka loo ridaa. Sidoo kale sharciga lagu xukmiyey ma aha sharcigii saxda ahaa ee qofkaas lagu xukumi kara hadduu khalad galo. Waa sharcigii xeerka ciqaabka uu madaxweynaha dhahay miidiyaha amaba saxaafadda looma isticmaali karo. Isdibdhaafaa jiro. Qodobkaas waxa loogu talagelana wax kale ma ahna in wariyaasha lagu cuburiyaa la rabaa. Wariyaashii ugu muuqaalka badnaa ee aqoonta badnaa ee saxaafadda ka shaqaynaya magaaladan way ka carareen. Waxay ugu carareen wax kale ma ahan inaysan ka hadli karin dalka waxa ka socdo. Aadaan ugu xunnahay, garsoorka reform uu u baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, xukunkaas waa khalad, waa sharci darra. Aad iyo aadaan ugu xunnahay inay sidaas wax u dhacaan.